Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goobgoob u galay qaybaha ay ka kooban tahay xarunta loo bineeyey hay-adda dhowrista tayada ee uu xadhigga ka jaray. Waxaanu madaxweynuhu warbixinno ka dhagaystay madaxda hay-adda ka arrimiya oo ka xog warramay adeegyada ay bixiyaan iyo qorshayaasha mustaqbalka ay ku taamayaan. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qayb galay madal loogu daahqaadayey dhismaha loo bineeyey hay-adda dhowrista tayada, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan qaarkood iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa si qoto dheer uga warramay guulaha hay-addu ku tallaabsatay iyo waxyaabaha mustaqbalka ay ku taamayaan.
Mudane madaxweyne, waxa weeye waa markii u horreysay hay-adda tayadu ay yeelato hoy ay iska leedahay oo kiradii aanu kaga baxno. Farxad weyn bay noo tahay. Fali alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadsan, waan ugu mahadnaqaynaa, adigana waan kugu mahadnaqaynaa madaxweyne. Qorshayaashii iyo himilooyinkii aanu kuu soo bandhignay in hay-adda tayadu ay doorka ay ku leedahay qaranka aanu gaadhsiino oo aad nagu garab gashay, Ilaahayna inagu garab galay dhammaanteed, waa kaaga mahad celinaynaa madaxweyne. Waxaa kaloo aanu halkan ka aasaasnay mini lab, sidaynu kusoo aragnay mishiino sameynaya waxyaabaha degdega ah ee madaarka oo kale, kastamada oo kale aanu muxuu ahaa ku baadhayno haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah laabka qaranka ee miisaaniyadda qaranka laga dhisay oo qalabkiina aanu hadda qorshaheedii ku jirno oo 15-ka bisha tenderkii la sameynaya ama iibkii qalabka lasoo iibinayay uu dhammaanayo. Waan rajeynayna muddo 2-3 bilood ah in qalabkaasi uu inoo yimaado insha Allah. Wax badan bay iska bedeleysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada ku bogaadiyey dadaalkooda waxqabad, waxaana kula dardaarmay inay kordhiyaan adeegyada ay shacabka u hayaan maadaama ay halbowlo tahay hay-addani.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa hay-adaha waxaa ka mid ah aan sheegayo dhalinyarada ama guddidooda iyo shaqaalahooda badan ee ay maanta soo bandhigeenba. Marka aad iyo aad baa wax loogu farxay tahay 3 sannadood in gurigan laabkii Berbera dalka oo dhan gobolba in la gaadho waa shaqo aada u wanaagsan xagga dhismaha, ku hambalyaynaya. Waxaynu u raacinaynaa tayadu way ka duwan tahay hayadaha kale. Waxaa laydinku yidhi oo xil laydin saaray distoorku bini aadmigaa Somaliland ku nool iyo waxaynu u gudbana badeecaddu waxaynu cunaynaa inaanu caafimaadkeena waxba yeelayn. Marka koowaad idinkaa u xil saaran. Laba, inuu wax u taro qofkii ila cuntada u iibsaday, waxbuu soo iibsaday, inay wax u tarto ama ilmihii yaraa ama qofkii da'dahaa markii xoogga ahaa, inay cuntadaas dheeftaasi ay wax leedahayna idinkaa laydinka raba. Dee mas-uuliyaddaa cid kale haysaa ma jirto, waa nolosha bini aadmiga. Waxaa laydinka doonayaa qofku shaygu xidhanayo ama uu ku seexanayo ama gurigiisa uu surayaa inaanay caafimaadka wax yeelayn. Marka caafimaadkii dadka, xaragadii dadka, intiiba idinka laidin dhiiba laga raba. Marka tii dhakhtarkii iyo tii maxkamaddii iyo tii scientistkii intiiba idinkaa laidin dhiib. Marka hawshaa in Ilaahay xilkaa idin fududeeyo, idina aad ku dadaashaan oo aydaan dan iyo mushahaare iyo wax u eegadana u eegine aad tihiin naftood horayaal dadkooda iyo qarankooda ilaalinaya. Waa dardaaran dhammaan shaqaalihiina guddoomiyaha ilaalka intaa qabteen ood ku hambalyaynana, in ka badan waad ka rabnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaada sharafi guddoonsiiyey madaxda shirkadda GTS iyo Red Sea oo qeyb weyn ka qaatay dhismaha xarunta hay-adda dhowrista tayada iyo adeegyada tiknolojiyadda ah ee ay ku shaqayso.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda dhowrista tayada, caasimadda Hargeysa.